Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaanteen waxaa farxad inoo ammaanta in kulankeenii labada cishay halkan ka socday aynu kusoo gebagabeynay guul, iyo inuu shalayna inoogu bilaamo weji qurux badan oo dhammaan inogala soo qayb galaan wasiiro fara badan oo ah intii uu khuseeyey xeerka aynu shalay daafurnayno ee xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta. Maantana aynu sii dayno warmutiyeedkii ka soo baxay kulankaa labada cisho halkan ka socday. Kulan weyne ay iskugu yimaadeen dhammaan daneeyayaasha arrimaha ilaalinta daryeelka carruurta 3dii iyo 4tii May 2023-ka si loogu biyaamiyo dhaqangalka xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkan oo socday muddo 2 cishaa oo lagu qabtay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa, waxaa gebagabadiisii ka soo baxay qodobadan hoos ku xusan. Dhammaan daneeyayaasha kasoo qeyb galay shirkan lagu daafurayey dhaqangalka xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta Jamhuuriyadda Somaliland waxay u mahad celinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo golihiisa wasiirada, labada gole baarlamaan iyo guud ahaan cid kasta oo door ka soo qaadatay sameynta iyo ansixinta xeerka. Daneeyayaasha kasoo qeyb galay shirkan waxay u soo jeedinayaan Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska in door hogaamineed ka qaadato fulinta xeerkan, isla markaana la timaado qorshayaal, barnaamijyo lagu fulinayo xeerkan. Sidoo kale waxaa la farayaa dhammaan hay-adaha kale ee doorka kule fulinta xeerkan inay doorkooga ka ciyaaraan fulinta xeerkan. Daneeyayaasha kasoo qeyb galay shirku waxay bulsho weynta Jamhuuriyadda Somaliland u sheegayaan inuu jiro xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta oo dhaqangal ah, sidaa darteed loo baahan yahay inay kula xisaabtamaan hay-adaha kala duwan ee dowligaay inay gutaan waajibaadkooga kor ku xusan. Dhammaan daneeyayaasha arrimaha ilaalinta xuquuqda carruurta, kuwa dowliga ah iyo kuwaan dowliga ahaynba, waxaa la farayaa inay qeyb ka noqdaan in xeerku gaadho dhammaan bulshada qeybaheega kala duwan, isla markaana fahmaan mas-uuliyaadka iyo xuquuqaha uu waajibinayo xeerku. Kasoo qaybgalayaasha shirku waxay ugu baaqayaan dhammaan hay-adaha UN-ka, kuwa caalamiga iyo daneeyayaasha kaleba inay gacan dhaqaale iyo mid farsamaba ka siiyaan hay-adaha dowladda ee fulinta xeerkan leh. Ugu dambeyn, daneeyayaasha kasoo qeyb galay shirku waxaa kaa codsanayaan Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku inay la timaado muddo 3 bilood gudaheeda qorshe cad oo miisaaniyadeysan oo lagu fulinayo xeerka ilaalinta daryeelka carruurta 5ta sane ee soo socda. Ilaahay baa mahadle, ta dambena Ilaahay baa ina waafajin doonaa. Waa inoo xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.